Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbih waman tamasaka bisunnatihi wasaara calaa nahjihi ilaa yowmi addiin. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Alxamdu lilaahi aladii khalaqa alsamaawaati waalarda wajacala aldulumaati waannuur, ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون. وهو الله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون. وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. فقد كذبوا بالحق لما جاءهم فسوف يأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون. Darisku wuxuu ka bilaabmayaa Suuratul Ancaam, suuradda laydhaa bilowgeeda. Suuratul Ancaam guud ahaan marka aynu eegno waa suurad ka duwan suuradihii aynu soo marnay. Inkastoy suuradaha dhaadheer ama toddobada suuradood dhaadheer ku jirto, haddana suuradihii aynu iminka soo maraynay ee Baqara iyo Aalu Cimraan, Nise iyo Maayida, intaba way ka duwan tahay. Maxaa yeelay axkaamta nidaamka islaamka ayay ka hadlayeen kuwaasi, sida soomka iyo xajka, xeer ciqaabeedyada iyo nidaamka qoyska iyo wixii dagaalada ku saabsan. Laakiin suuraddani taa kamay warramin, ee waxa ay ka warrantay qadiyadaha aada u waaweyn ee ku saabsan xagga usuusha islaamka, oo runtii saddex arrimood ku soo koobmaya: qadiyat aluluhiya, wa qadiyat alwaxyi waalrisaala, wa qadiyat albacthi waaljazaa. Ilaahnimada Rabbi iyo markaa adilada waaweyne muujinaysa, iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam diritaanka Ilaahay uu soo diray, iyo waxyigan qur'aankee loo keenay, iyo qadiyadda saddexaad oo ah miday gaaladu in fara badan diidaan, oo ah abaalmarinta Ilaahay uu abaalmarinayo khalqiga intuu soo saaro. Sidaa darteed baynu arkaynaa suuraddani si xeel dheer in aayadaheedu ay ugu wareegayaan saddexdaa arrimood, oo saddexdaa arrimood iyo adiladooda oo mar ah mid maxsuusa, marna mid macquula oo la taabanayo, iyo mid Ilaahay addoommaha si weyn ugu qancinaya intaba leh. Laba usluub ama laba hab oo muuqda oo Ilaahay arrimaha aynu sheegnay uu ku sugayo ayaad ka dhex arkaysaa suuradda markaad aad u akhrido. Labada hab waxay kala yihiin usluubu taqriir wa usluubu talqiin. Usluub taqriiriyahoo Ilaahay uu sugayo, oo inta uu munaaqasho la bilaabo kuwa gaalada arrimahooda uu la niqaasho, xumaantoodana muujiyo, ayuu sugayaa, taqriir ku samaynayaa Rabbi, tii uu markaa aayaadka ku xusayay. Midka labaadna waxa weeyaan usluubu talqiin, nebiga calayhi salaatu wasalaam uu u laqimaya, waxaaya waxaa ku dheh, waxaaya waxaa su'aaloo sidaa ugu jawaab. Bal usluubu taqriir aynu soo qaadanna aayaadka ka hadlaya ee sugaya waxyaabaha aynu ka hadlayno ama ereyga Rabbiba uu isticmaalayo. Huwa aladii khalaqakum min tiin wa huwa allahu fi alsamaawaati waalard wa huwa aladii yatawafaakum billeyl wa huwa alqaahiru fowqa cibaadih wa huwa aladii khalaqa asamaawaati waalarda bilxaq. Intaasoo aayadoodba waxa aad arkaysaa in uu ku soo noqnoqonayo ereygaa huwa ah ee Ilaahay uu ku sugayo arrintaa uu ka hadlayo. Arrinta labaadna waa talqiin uu nebiga siinaya calayhi salaatu wasalaam, oo waxa uu baraya oo uu carabka ugu ridaya Rabbi habka uu ugu jawaabi lahaa Kuwa cadowga ah iyo daliilka daamiqa ah ee maskaxda burburinaya kuwa ah. Sidaa awgeed baa marka hore hab su'aaleed uu u soo dhigayaa Rabbi aayaadka, jawaabtana raaci baa uu leeyahy. Qul liman maa fi asamaawaati waalard qul lilaah kataba calaa nafsihi araxma qul ayu shayin akbaru shahaada qul illaahu shahiidun baynii wa baynakum qul ara'aytum in akhada allahu samcakum wa absaarakum wa khatama calaa quluubikum man ilaahun gayru allahi ya'tiikum bih. Ereyadaas aayaadkaasoo dhan ereyga qul abaa u horreeya. Suuraddan laba arrimood oo runtii aada u fiican bay kala gooni tahay suuradaha kale, waa laba fadiilo oo waaweyn. Ugu horrayn waxay soo degtay dafcatan waaxida, mar keliyay soo degtay suuraddani, halka suuradaha kale laga yaabo sannado kala duwan inay soo degaan. Arrinta labaad ay leedahay waxa weeyaan waxaa soo raacay 70,000 min almalaa'ika, 70,000 malaa'igta ka mid ah ayaa soo raacay markii Ilaahay uu soo dejinayay. Maxaa yeele suuraddani waxay xambaarsan tahay tawxiidkii Rabbi, cadaaladdii iyo nubuwadii oo ay sugayso nebinimadii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, iyo soo saaridii khalqiga oo ay sugayso. Dadkii baatil wadayaasha ahaana iyo mulxidiintiina madaahibtoodii fasaadka ahaa ayay burburinaysa. Suuratul Ancaam waxaa Ilaahay ugu magacaabay nicmoolaydu ku dhex xusay, sidaynu ku arki doonno. Wa jacaluu lilaahi mima dara'a min alxarhi waalancaami nasiiba. Gaalada iyo foolxumooyinkooda markuu ka warramayabaa Rabbi waxau idhi Ilaahay waxyaabihii oo abuuray ee beeraha iyo nicmoolayda ahaabay qayb u magacaabeen, qaybna sanamyaashooda ay u qorsheeyeen. Suuraddu waxa ay ka mid tahay shanta suuradood ee alxamdu lilaah Ilaahay uu ku bilaabay. Aynu mid soo dhaafnay, suuratu alfaatixa ayaynu soo dhaafnay, midna waa tan oo waa suuratu alancaam iyo suuratu alkahf, suuratu saba iyo faatir. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi, mahad Ilaahay baa leh, aladii Ilaahay baa mahadle, khalaqa asamaawaati waalard, samooyinkiiyo dhulkaba abuuray, wa jacala adulumaati waannuur, waxaa kaluu abuuray madowyaasha iyo iftiinka. Humma intaasoo arrimood intii uu abuuray awooddiisaasi ay muuqatay kadib, aladiina kafaruu birabbihim, kuwii ilaahooda ka gaaloobay, yacdiluun, Ilaahay bay yushrikuun, u shriig yeelayaanee wax kale la caabudayaan. Suuradda Ilaahay waxa uu ku bilaabay bilxamdi linafsi, naftiisa uu ku mahadinayo, tacliiman licibaadi, isagoo addoomaha baraya inay isaga mahadiyaan oo nicmooyinka faraha badan uu siiyey ay ku mahadiyaan, sifooyinka wanaagsane uu leeyahay ay ku mahadiyaan. Markaa quuluu alxamdu lilaah, waxaad tidhaahdaan addoommaha haddii aad tihiin Ilaahay baa mahadleh. Ilaahay awoodihiisu kuwanay yihiin aan cidina dafiri karin. Samooyinkiiyo dhulka ayuu abuuray, waa caalamka aynu ku noolnahay ee caalamul ard iyo caalamka samooyinka labadaba isagaa farsameeyey, naqshadooda leh. Abuur keliya kumuu daynine, dee waxa ku jiraana addoommay u yihiin, waanu deberayaa qorshahooda iyo falagooda iyo meerayaashooda iyo biyahooda iyo waxoo dhan buu maamulaya. Waa waxyaaba aynu arkayno oo ajsaama jidh la taaban karo wey. Acraad baa Ilaahay u abuuray waxyaaba iyagana aan la taaban karin oo ku dhex jira ajraamta ah. Waa dulumaadka iyo nuurka, laba arrimoodoo runtii milicsi weyn u baahan weey. Dulumaad waa gudcuryaalka iyo iftiinka. Bal labadaa shay sida ay u kala fog yihiin eeg. Habeenkii waxa uu iska wataa wax madow la idhaahdo, maalinkiina wuxuu iska wataa wax iftiin la idhaahdo. Dad baa sidii ay u sii dhuganayeen halkay Ilaahay uga ictiraafi lahaayeen arrimahaas ee ay ku rumayn lahaayeen, ayay iyagiiba caabudeenba. Waxay caabudeen madowgii iyo nuurkii ayay ka qabsatay, dabeetana halkaasaad mooddaa inay ku lugo'een. Laakiin Rabbi isagoo addoommaha indhahooda u joodinaya ayaa waxau idhi Ilaahay waxau abuuray iftiinka iyo madowga.
Iftiinka iyo madowga, madowyaasha. Waxaa sidoo kale ah gaalnimada oo noocyaal runtii ka kooban kala duwan oo madowyaasha la mid ah, iyo iimaankii oo isaguna iftiin ah, iftiin oo haddii maanta warshadahan la istaadhaya ay guryaha iftiimiyaan ama adduunyada iftiimiyaan, iimaanka qofku waxa uu iftiimiyaa qalbigiisa iyo dareenkiisa, waxaanu u iftiimiyaa aakhirana jidka siraad buu iftiiminayaa iyo meel waloo uu baahan yahayba inuu gudcurka ka gudbo. Warshaddan ama iftiinkan warshadda laga kasbanayo runtii waxa weeyaan mid bakhtiyaya aroorta oon sii socon doonin, maxaa yeelay shidaalkiisu maaha mid la sahay qaadan karo, laakiin ka wax anfacayaa waa kaa. Haddaba humma iyadii ay soo arkeen awoodaha Rabbi ee runtii la yaabka leh, eegmadana ka mudan addoommaha, ayay aladiina kafaruu birabbihim yacdiluun, kuwii gaalada ahaa Ilaahay u shariig yeelaya. Yacdiluuna ay yushrikuuna birabbihim, Ilaahay bay wax kale la caabudeen. Huwa Ilaahay aladii Ilaahay weeye khalaqakum idinka abuuray min tiinin dhoobo, huma qadaa ajalan, mudda ayuu go'aamiyey, wa ajalun musaman, muddo magacaabanina cindahu Rabbi agtiisay ahaatay. Huma antum idinku tamtaruuna waa shakisan tihiin. Awooddii Ilaahay uu lahaa ee u gaarka ahayd dee dhinacyo kala duwan bay khusaynaysaa. Waa daliilu tawxiidi, qudradaa iyada ahi waxdaaniyadiisa iyo maamulkiisa iyo ilaahnimadiisa ayay daliilu tahay. Tii cirka iyo dhulka wuu soo sheegay Rabbi, tii iftiinka iyo ku tacalluqaysay madow wuu soo xusay, tii abuurka insaanka ku tacalluqaysay buu halkan ku xusaya haddana. Ilaan insaankii waxa uu ku dhex nool yahay samadii iyo dhulkii, waxa uu ku dhex nool yahay iftiinkii iyo gudcurkiibuu ku dhex nool yahay. Maadada laga abuuray ee Ilaahay uu tilmaamay inuu ka abuuray waa tiin, waa dhoobo. Bal cunsurkaa eg, dhoobadaasaa Ilaahay uu ka ahaysiiyey asalkii insaanka. Cunsurkan insaanka iyo dhoobadaasi waa laba cunsuroo islaasimaya oo aan kala tegi doonin. Sida awgeed baa Ilahay uhi minhaa khalaqnaakum wa fiihaa nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa. Dhulkaannu idinka abuurnay, iyadaannu idinku aasaynaa, iyadaannu idinka soo saaraynaa maalinka qiyaamaha. Dhulkaasuu ku xidhan yahay wax soo saarkii insaanku iyo ku dulnoolaanshihiisii iyo halkuu ku nasanayeyba, oo Ilaahay qaraar buu uga dhigay miduu ku xasilayo ku degaya insaankii. Go'aammada Rabbi ma aha intanoo keliya, laakiin waxay khuseeyaan mustaqbalka. Laba go'aan buu Ilaahay sameeyey ama laba mudduu go'aamiyey oo kala dambeeya. Mudda waxa weeye tan ku saabsan mowt alinsaani alkhaas, qofkan bani aadamkaee gaarka ah geeridiisa ayay mudda ku saabsan tahay, oo shakhsi weliba waxa uu leeyahay qiyaamo yar ama wakhti geeri ay ku imanayso adduunyada ka safrayo. Wa ajalun musammaa cindah, muddo kalaa magacaaban Rabbi agtiisa oo ah dhammaantood ilmo bani aadam iyo khalaa'iqdoo dhammi inay isu soo wada bixi doonaan oo ay hor iman doonaan Rabbi. Markiiba waxaad arkaysaa saddexdii arrimoodee aynu lahayn suuraddu way ka warramaysa, laba ka mida inaynu ku arkayno labadan aayadoode u horreeya, oo ah Ilaahay oo uluuhiyadiisa iyo ilaahnimadiisa subxaanahu wa tacaala marka u horraysaba ka hadlay, oo qadiyat aluluuhiya iyo qadiyat albacthi waaljazaa. Uma antum tamtaruun, waa shakisantihiin buu Ilaahay. Wahuwa Ilaahay allaahu wahuwa allaahu Ilaahay waa ka lagu caabuda fi samaawaati wa fi lard, samooyinkiiyo dhulkaba isagunbaa lagu caabudaa. Yaclamu sirakum wa jahrakum, waxaa hoos u qarsanaysaan iyo waxaa muujisanaysaanba wuu ogaanaya. Wa yaclamu maa tagsibuun, waxaa shaqaynaysaanna dee wuu ka warhayaa, waxba kama qarsoomaan. Ilaahay isaga unbaa macbuuda, ka lagu caabuda ee cibaado mutaystay samooyinkiiyo dhulka waa isaga. Haddii dee qaar kale ilmo bani aadam ay samaysteen ay halkan ku caabudaan, baatil bay ku caabudayaan, waxa cidhibtoodu ay noqotona way arki doonaan. Waxyaabaha muujinaya inuu ilaahnimada xaqa isagu leeyahay een cid kale lahayn waxaa ka mid ah bani aadamku wuxuu qarsanaya wuxuu kor u qaadaya isku si buu Ilaahay u ogsoon yahay, iyo camal waxay shaqaynayaan oo dhan, dabeetana wuu ka xisaabin doonaa.
Horaynu u soo qaadannay deriskaa hore bilowgiisa Suuratul Ancaam, waxyaabaha ay koobsatay iyo hordhaceediiba, iyadoo taasi ay tahay sawir buuxa ama tilmaan qofka ay ka siin karto waxyaabaha suuraddan uu ka faa'iidaysanaya in fara badan dhexdeeda ku xusan. Dhinaca caqiidada iyo usuusha qofka la doonaya mu'mini inuu aaminana aad bay suuraddu u sugaysaa oo ay u raasukhinaysaa. Sidaa darteed baad arki doontaa in fara badan inay ka warramaysa faldembiyeedyada ay sameeyaan dadka ilaahooda ka fallaagooba diidan inay addoommo noqdaan. Marka aayadahan oo dhan Ilaahay iyaga ayuu kula khitaabaya, kuwa mushrikiinta iyo dee wakhtigii nebigu calayhi salaatu wasalaam Maka uu joogay aayaadku ay soo degayeen, falalkii ay samayn jireen iyo codsiyaashoodii baatilka ahaa, iyadoonay aayaadku kuwaasuun ku gooni ahayn, ilaan sababtu kuwaasay ahayd oo ay ku soo degtay aayaadku, laakiin kuma gaar aha oo mar walba waa la helayaa caalamkan aynu ku noolnahay ilaa qiyaamaha dad tilmaamahan leh ama ummaddaa raadkeedii haya, dib u socodna ah oo iyagii ku daba socda falkii xumaa. Ilaahay wuxuu idhi: wamaa ta'tiihim min aayatin, aayadii uma timaaddo oo min aayaati rabbihim, aayadaha ilaahooda ka mid ah, ilaa haddii ay u timaaddo aayaddaas, kaanuu waxay noqonayaan canhaa mucridiina, kuwo ka sii jeeda. Faqad kadabuu bilxaqi, gaaladu xaqii bay beeniyeen buu Ilahay yidhi, lamaa jaa'ahum, markii uu xaqu u yimid. Fa sawfa ya'tiihim, hadhow ayuu iman doonaa, ambaa'u maa shay warkiisii, wararkiisii, kaanuu bihi yastahzi'uun, wixii ay ku dheeldheelayeen warkiisii xaqiiqada ahaa hadhow buu soo gaadhi ee waxay ka helaan ha la arko weeye. Aayaday codsan jireen nimanka mushrikiinta ah ee Maka joogay, aayado macnaha calaamooyin ay leeyihiin inaad rasuul tahay ha muujiyeene noo keen Muxamedow. Aayaday codsan jireen ay markaa leeyihiin dee sidii ummadihii hore oo kale aan u codsanayna. Aayaddaa waxaa ka mid ahaa dayax oo kala dilaacay, waxaa ka mid ahaa iyaga oo yidhi hana lagu soo dejiyo kitaab qoran oo qof waliba gaarkiisa uu u leeyahay si aanu u garanna inaad rasuul tahay. Waxay codsanayeen inuu Ilaahay soo dejiyo malaa'ig, malaa'igtaasoo runtii dee sidaa iyagu u codsanayaan sheegaysa markaa in dee Moxamed uu yahay rasuul. Haddaba mar kastoo ee aayadii u timaadda buu Ilahay yidhi aayadaha ilaahooda ka mid ah way ka sii jeedsanayaan. Dee waxaa macruuf aynu ogeyn inay yidhaahdeen Maxamedow waxaad keentaa dayaxa samada ku sugan, bal soo kala dilaaciyo Maka hareeraheeda ha ku soo fadhiisto. Ilaahay buu u baryey nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo codsigaa ka yeelay. Dayaxii wuu soo dilaaco, Maka ayuu ku fadhiistay labadeeda dhinac, iyagoo dee arkaya oo aanay qarsoonayn. May rumaynina, kaanuu canhaa mucridiina, way ka sii jeedsadeen oo waxay yidhaahdeen Maxamed sixirkiisii intuu dhulkii dhaafuu samada gaadhay. Ilaan insaanku marka uu garanayo waxa wanaagsan, marka uu ballanta oofinayo, waa marka uu leeyahay dareenkii qalbiga iyo shucuurkii wanaagsanaa iyo cadaaladdii marka ay u baaqi tahay weeye. Intaasoo dhan marka uu waayo wax uu oofinaya iyo wax ballanqaadahoo lagu aaminaya midna ma jiro. Xaqii bay beeniyeen buu Ilaahay yidhi markii uu u yimid. Haddaba waa xaqoo in la raaco, walxaqu axaqu an yutabac, xaqu isagaa ku habboon in la raaco, inuu xaq yahayna arke may raacin ee way beeniyeen, iyadoonay weliba meel u raadsanina Ilaahay uu ku galladaystay oo uu u keenay oo uu u soo diray nebiyuraxma, annebiyu alcaalami, nebigii caalamkao dhan Ilaahay ugu talagalay, caalamkao dhan naxariista u ahaa ayaa Ilaahay uu soo diray. Haddaba qof hadduu jariimadii iyo dembi galo waxa uu mutaystaa cuqubuu mutaystaa iyo abaal, oo cadaaladda ayaa sidaas keenaysa. Ilaahay baa u hanjabay oo waxau idhi fa sawfa ya'tiihim anbaa'u maa kaanuu bihi yastahzi'uun. Hadhowba haddaba waxa u iman doona wixii ay ku dheeldheelayeen warkiisii. Maxay ku dheeldheelayeen? Dee qiyaamaday ku dheeldheeli jireen oo ay odhan jireen keen. Maxay ku dheeldheelayeen? Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Qur'aanka. Haddaba warkiibaa u iman doonaa warkii.
Ee waxyaabaha xisaabtoodii baa iman doonta. Qur'aanku wixii uu sheegay cadaab ahaabaa la kulmi doona. Markaa tahdiid baa la ydhaah. Waxa aad ka heshay iyo waxaad kala kulanto ayaad arki doontaa ee xumaantaa wad iyadoo qofkii aad tidhi oo kale dee wahanjabaad baa loo fahmayaa taa. Sidaasun weeye kolka. Haddaba qur'aanku had iyo jeer gaaladan wakhtigan jooga marka uu ka warramo waxa uu ku xidhaa xaaladooda kuwo ka horreeyey oo dee soo maray caalamkan. Ila Ilaahay isaga ayaa ah alcaliimu alkhabiir, kii wax walba ogsooneen waxba dhaafayn. Waxyigiisa ayay ku sheegan yihiin wax waliba. Oo waxaad arkaysaa in kuwan baadhbaadha arrimaha ay saadaal iyo sahan iyo waxunbay ku mutuhiyaan iyagu, oo waxay yidhahdaan waxaa halkan waxaa cidi ooli jirtay ama taariikhdaasi waxa ay ahayd muddo intaasoo sano ka hora ugu dhowaan. Rabbi isagu tabaaraka wa tacaala addoommaha waxa uu u sheegayaa oo qur'aankiisana ugu sheegayaa ummad walba iyo wakhtigii ay noolayd iyo rasuulkii loo diray iyo falalkii ay sameeyeen iyo xataa ereyadoodii. Alam yarow buu Ilaahay yidhi, miyaanay arkaynin kuwan beeninaya xaqa, kam ahlaknaa min qablihim, intaannu hortood halaagnay, min qarnin ummado, intaannu ummad halaagnay iyaga ka horreeyey. Makannaahum fi lard, ummaddaa waxaanu dejinnay dhulka oo maamulkeeda ay haysteen iyo hoggaaminteeda. Maa shay baanu gacanta u gelinay ummadaha ah lam numakkin lakum, gaaladiinnan aanaan idiin dhiibin. Wa arsalna samaa'a, roobkiina waanu u soo daynay, calayhim midraaran, isagoo dararsan baanu roobkana u soo daynay. Wa jacalna alanhaara, webiyaashiina waxaanu ka yeelnay, tajrii min taxtihim, hoostooda mid sidaa u qulqulaysa. Fa ahlaknaahum bidunuubihim fakafaruu, way gaaloobeen horta. Markaasaa Ilaahay waxau ihi waxaanu ku halaagnay dunuubtoodii. Wa ansha'naa min bacdihim, dabadoodna waxaanu soo curinay, qarnan aakhariin, ummado kale oo ka dambeeyey. Qur'aanku waxa uu xusaa khibaraad, waayo aragnimo qadiimahoo horraysay oo caalamka qaarkood ay soo mareen. Intaasoo ummadood baa isaga dambaysay adduunyadan. Dhulkan Ilaahay baa leh. Ina alarda lilaah yuurihuhaa man yashaa, cidduu doonuu dhaxalsiinayaa, cidda uu u garan waayo wuu ka takhallusayaa. Caalamkan marka aynu ku nool nahay, khaliifatullaahi fii ardi, waxaynu nahay kuwo wakiila kaga ah dhulka Ilaahay. Sidii Nebi Aadamba calayhi salaam markii Rabbi uu abuurayey uu malaa'igta u lahaayee uu u sheegayey khaliifa ayaan abuurayaa iyo mid dhulka wakiiligaga noqda oo sharcigayga ooga oo waxyigayga dadka gaadhsiiya oo wax toosiya. Haddaba khaliifadaas ama wakiilnimadaas mid toosan kolka ay tahay waa khaliifa. Marka uu noqdo qofkii mid qalloocsan ama bulshadaasi ay leexdaanna, fa khalafa min bacdihim khalfun, dad xun bay noqonayaan. Markaa khaliifa noqon maayo, khalfun bay noqonayaan. Haddaba dadkii khalfun ahaa ee liitay ee caalamka soo maray, waayo aragnimo ay ku halaagsameen oo ummadahan iminkana aanay ka baydhayn ee ay sii raad gurayaan ay sii socdaan baa halkan Ilaahay uu ku xusay. Marka Ilaahay waxau idhi bal may dhulka marmaraan, may waxyiga dhegaystaan, may kutubaha akhriyaan, miyaanay arkaynin intaannu qarni ka horreeyey halaagnay buu Ilahay yidhi. Way iska tegeen, Ilaahay muu odhanina waanu halaagnay buu Ilahay yidhi. Sababta lagu halaagayna waxay ahayd makannaahum fi lardi maa lam numakin lakum, dheeraad bayba qolyahaasi lahaayeenoo waxaa gacanta loo geliyey dhulka oo qiyaadadiisa iyo hormuudkiisa iyo maalkiisa iyo manfacadiisa ayay lahaayeen. Madarkuna muu ka kala go'i jirin. Waxaa hoostooda qulqulaya webiyaal. Dadkaasi nicmadii unbay xijin waayeenoo macsiyadiibay ku fataheen, dabeetana cadaabkiibaa ku fatahay iyagana. Intaa kadibna Ilaahay waxa uu meeshoodii keenay qarnan aakhariin, ummado kale. Halkaa waxaad ka arkaysaa dhibaatada ummad ku dhacda ama roob la'aanta iyo cudurrada iyo colaadda iyo cadaalad xumada. Wuxuuna weeyaan macsiyadoodii oo in ka mida Ilaahay uu taabsiinayo, bal si ay u dareemaan ay u soo noqdaan, taasun weeye. Laakiin maaha Ilaahay oo dulmiyey.
Walow nasalnaa calayka kitaaban buu Ilahay yidhi, Nebi Maxamedo, haddaanu kugu soo dejinno kitaab fii qirtaasin, qoraal ku suganoo xaashiya ku yaalla, falamasuuhu biaydiihim, gacmahoodana ay ku taabtaan oo sidaa ay u arkaan, laqaala aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay wuxuunay odhanayaan oo odhan lahaayeen in haadaa ilaa sixru mubiin, kani muu ahaa nin sixir cad mooye wax kale maaha bay odhan lahaayeen. Gaaladu waxay codsadeen nebiga calayhi salaatu wasalaam in lagu soo dejiyo kitaab qoran amaba qoraal qof walba si gaara loogu dhiibo oo sheegaya hebel haddii aad tahay rumee rasuulka ah. Markaa Ilaahay wuxuu idhi qoraalba haddii aanu siinno ama kitaab qoran oo xaashiyo ku yaalla haddii ay taabtaan oo ay isu raacdo xaasatulbasari wa xaasatulyad, dareenka indhaha iyo dareenka gacmaha ay labadaba ku arkaan ay ku taabtaan, wuxuunay odhan lahaayeen kani waa sixir, ee may qireen inuu mucjiso yahay, manay qireen kitaab Ilaahay xaggiisa ka yimid inuu yahay. Sidaa darteed Rabbi isaga ayaa ogsoon oo xogagaal u ah caatifadda iyo dareenka qofka iyo fikirkiisa. Markaa nebigaa Ilaahay uu tay-iis kaga samaynayaa oo uu ka quusinaya oo uu leeyahay haddayay kugu dala'sanin codsigan ah, haddii kitaab qoranna la siin lahaa waanu rumayn lahayn, ee waxyigii unbaa dee adiga kugu soo degayo adigaa qoraya. Taas ha ka moodin niman macnaa ka run sheegaya, laakiin Ilaahay baa waxa uu leeyahay waa been, sixirna way ku tilmaami lahaayeen. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen lowlaa unsila calayhi malak, nebiga maa malag lagu soo dejiyo, walow nasalnaa malakan, haddaanu malag soo dejin lahayn laqudiya alamr, arrintaba waa la dhammayn lahaa, uma laa yundaruun, loomana kaadiyeen. Codsiyaashooda qaarkood waxay ahayn maa aayad la keeno, qaar kalena waxay ahayn maa kitaab qoran la keeno, qaarkoodna waxay ahayn maa malag la soo dejiyo, malaggaasi oo ag socda Moxamed oo leh oo qariin u ahoo ku ladhan oo ag taagan markuu dadka wacdiyayo odhanaya waa rasuule rumeeya. Ilaahay waxau idhi malagga waxaan u soo dejiyaa markaan ummad halaagaya uun, malag suuradiisii wata malagnimo. Horeynuu soo xusnay Suuratul Ancaam mowduuca ay aada uga hadlaysaa inuu noqon doono mowduuca caqiidada iyo caqiidada wanaagsana laga doonayo qofka basharka ah iyo waxyaabaha in fara badan oo bani aadamka ahi caqiidadoodu ay ku leexatay. Waxaa labaaday suuraddu aada uga hadlaysaa ihbaatu risaalati rasuuli sala allahu calayhi wasalam walwaxy, nebiga diritaankan Ilaahay uu soo diray ayay aada aayaadku u sugayaan iyo waxyigan Ilaahay uu kusoo dejiyey inuu ka yimi Rabbi xaggiisa. Arrinta saddexaad ee ay aada uga hadli doonto suuraddu waa qadiyatu albacthi waaljazaa, soo noolaynta Ilaahay khalqiga uu dib u soo saarayo u soo noolayn doono. Marka qolyihii Quraysh ee 13-ka sano rasuulku sala allahu calayhi wasalam Maka uu la joogay ee uu xaqa ugu baaqayay ayaa dhacdooyin fara badnaayoo foolxumaa ay kala hor iman jireen nebiga ayay suuraddu aada uga warramaysaa. Dee waxay ka mid ahayd suuradihii ugu horreeyey Qur'aanka ee soo degay. Waxaa haddaba ka mid ahaa waxyaabaha ay codsan jireen iyadoon codsigu ka run ahayn, maa lagu soo dejiyo nebiga malag oo uu u markhaati furo inuu rasuul yahay. Kolkaa Ilaahay waxau idhi malaa'igta waxaan soo dejiyaa marka aan khalaa'iqda halaagayo ee ay howlgal u socdaan iyo tadmiir iyo halaag. Markaa naxariis baabay iyaga u tahay malaa'igtan aan soo degin ee macnaha suuraddiisii malagnimo aan ku imanin. Kolkaa waxaa kaloo Ilaahay uhi walow jacalnaahu malakan, haddii aanu malag ka dhigi lahayn nebiga calayhi salaatu wasalaam la jacalnaahu rajulan, ninun baanu ka dhigi lahayn. Walalabasnaa calayhim, waxaannu ka ishkaal gelin lahayn oo ka qarsoomi lahaa maa yalbisuun, waxa ay imikaba ikhtilaadka ku ridayaan ee iyagu ay dadka ka shaki gelinayaan, sidanunbuu uga qarsoonaan lahaa. Ilaahay waxau idhi haddaan malag soo dejiyo nebiga u markhaati furaya, waxa uu malaggaasi noqon lahaa uun dee mid bani aadam ah, ilaa malag suuraddiisii malagnimo leh ma arki karaan mana xamilayaan, oo 600 oo baal inuu leeyahay buu nebigu xusaya calayhi salaatu wasalaam malaa'igta qaarkood ay leeyihiin.
Qad sadda al ufuq, jihooyinkao dhan isaga oo wada ooday baan arkay buuhi malakul Jibriil maalin suuraddiisii malagnimada ahayd laygu tusiyey. Haddaba kollay malaggani hadduu u yimaadana dee si ay ula hadli karaan ama ay u eegi karaan wuxuunuu noqon lahaa uun bani aadam. Hadduu bani aadam noqdana shakigoodu halkii unbuu ahaan lahaa. Dhinac kale haddii nebiga calayhi salaatu wasalaam halkan laga soo diray malag laga soo diri lahaa, malagganin wuxuunu noqon lahaa uun isaguna ninunbuu noqon lahaa. Marka halkan Ilaahay uhi walalabasnaa calayhim maa yalbisuun, waxaanu ka qarin lahay wixii ay iyagu marka hore ducafadooda ka qariyeen oo sidan imikaba ay u garan laayihiin ee madmadowga dadka ay uga gelinayaan ayuunbuu kolkaana uga qarsoomi lahaa. Walaqad istuhzi'a birusulin, rusul baa lagu dheeldheelay xaqiiqe ah min qablika nebi Maxamed adiga kaa horreeyey. Faxaaqa waxaa ku habsaday biladiina sakhiruu minhum, kuwii ku dheeldheelay rusushaa maa shay baa ku habsaday kaanuu ay ahaayeen bihi yastahzi'uun, kuwa ku dheeldheela. Qul waxaad tidhaa siiruu fil ard, bal dhulka mara oo socda dheh, humma anduruu, waxaa eegtaan kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin, ummadihii la beeniyey cidhibtoodii siday noqotay bal eega. Waxaad arkaysaa Qur'aanku in fara badan inuu ka warramo taariikhdii ummada hore iyo taariikhdii rusushii hore iyo dhacdooyinkii la soo gudboonaaday rususha hore. Taasi waxa ay tahay dhiirigelin iyo qalbi u dejin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qalbiga uu Ilaahay u dejinayo. Mashaakil badan buu kala kulmay nebigu kuwan gaalada ahoo markaasaa Ilaahay u leeyay dee keligaa kuguma ahee, waa waaya aragnimo soo jirta oo rusul hore ay soo mareen, waddo aan qofku kala kulmayn weeye soo dhoweyn badan marka uu waddadan hayo xaqa ah oo dadka baadilwadayaasha aanu kala kulmayn wanaag. Sidaa darteed ku sabir. Ummadaha hore beeniyeyna waxaa ku habsaday un cadaabkii ay ku dheeldheelayeen ay diidayeen. Bal haddaba haddii aad moodaysaan waxaa la idiin sheegayo inuu xaqiiqada baalmarsan yahay, bal dhulka mara, dhulka mara si aa markaa socodkiinaasi uu noqdo socod aa ku cibro qaadataan. Halkan marka ay maraanay waqooyiga u kacaan waxay arkayaan meeshii laga halaagay nimankii reer Thamuud, qowmu Saalix. Dhinacan kale marka ay u socdaan Yeman waxay arkayaan qoladii Caad halkii ay deganaan jireen. Dhinacan kale marka ay u gudbaan Baxrulmeyit, baddaa dhimatay xaggeeda, qowmuluud halkii laga halaagay bay arkayaan. Maka agteeda haddii ay u gudbaan asxaabulfiil halkii lagu rogay bay arkayaan. Dee qofka fadinka ah ee baraarugsanina waxaa la yidhaahdaa waxa weeyaan man itacada bikayri, dadka kale qofka ku wax qaata weeye. Socodka qofku adduunyada uu soconayo waxbaa u kordha, iskuna mid maaha marka uu halkiisii fadhiiyo marka uu soconayo, laakiin socodka laftiisa waa inuu ka faa'iideeyaa. Bal deegaanka siduu u kala duwan yahay, dadku see u kala duwan yihiin, cibarka iyo waxyaabaha layaab kale dhulka ku sugan. Wa fil ardi qitacun mutajaawiraat, dhulka qaybo kala duduwan baa dhinaca isku haya baa Ilaahay u lahaa. Markaa socodkiinaasi ha noqdo mid aa ku cibro qaadanaysaan oo eegaysaan bal ummadihii sidiinanoo kale ahaa waxay la kulmeen. Qul waxaad tidhaa Nebi Maxamedow, liman yuu u sugnaaday maa fi samaawaati waalard, waxalla waxaan ku sugan samooyinka iyo dhulka yaa iska leh ku dheh. Qul waxaad tidhaa lilaah, Ilaahay buu u sugnaaday sida uu dhan yahay. Kataba calaa nafsihi araxma, naftiisa Ilaahay wuxuu ku waajibiyey naxariis. Layajmacannakum, wuu isu kiin keeni doonaa ilaa yowmi alqiyaama, maalinka qiyaamuhu dhammaantiin isu soo kiin wada ururinaya. Laa rayba fiih, maalinkaa shaki kuma sugna inuu iman doono. Aladiina khasiruu anfusahum, kuwii nafahooda khasaariyey, fahum laa yu'minuun, Ilaahay rumayn maayaan. Waxaad arkaysaa aayaadkan marka adeegto soo socda, ereyga qul ah ayaa ku soo noqnoqonaya. Waa labadii hab ama labadii usluub ee suuraddu ay u sugaysay adilada tawxiidka, ummadahana wax ugu tilmaamaysay. Labada usluub midi waxau ahaa usluubu taqriir oo ereyga huwa ah ayaa ku badnaa. Midka labaadna waxa weeye usluubu talqiin, Ilaahay oo nebiga u laqimaya calayhi salaatu wasalaam, sidaa dheh, haddii ay taa su'aaloo ka jawaabi waayaan adigu sidaa ku jawaab. Sidaa darteed baa arkaysaa dhowrkan aayadooda soo socda mid walba ereyga qul ah ayaa ku badan, sidaa ku dhaho jawaabtiisa raaci.
Bal haddaba nimankan iyaga adigoo u muujinaya Ilaaha xaqa ah awoodihiisa, maamulkiisa, waxaad ku tidhaa: wardadow, yaa iskale caalamkan, samooyinkiisa iyo dhulkiisa iyo waxa ku dhex sugan oo dhan yaa leh? Haddii ay dee jawaabtii hore kuugu qadimi waayaanay la meeraystaan, ilaan cid kaloo ay u qiri karaan ma jirtee, waxa aad tidhaahdaa: lilaah, Ilaahay baa iska leh, Ilaahay uunbaa iskale, cid kale oo sheegan kartaa ma jirto. Ilaahaasaa ah ka naxariistiisu ay badan tahay ee u naxariisanaya cidduu doono, cidduu doonana cadaabaya. Kataba calaa nafsihi araxma, addoommaha inuu u naxariista ayuu naftiisa ku waajibiyey. Naxariistaa darteed buu rasuul u soo diray, waxyi u soo dejiyey, digniin siiyey, caalamka aakhireed dambe uuga warramay. Ila hadduu doonayo inuu cadaabo, wuu wax alla wuxuu u sheegi lahaa iyo midnaba may jireen, wax digniinuu siin lahaana may jireen. Laakiin inay badbaadaan addoommuhu iyo inay halaagsamaan, inay badbaadaan buu mar walba Ilaahay doonaya. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiid saxiixa oo Bukhaari iyo Muslim ku sugan ayuu kaga warramayay naxariista Ilaahay sida ay u ballaadhan tahay iyo sida ay u horraysay. Ina Allaha lamaa khalaqa alkhalq kataba kitaaban cindahu fowqa alcarsh, ina raxmatii taglibu ghadabii. Markuu Ilaahay khalqiga abuuray ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay waxa uu abuuray, wuxuu qoray kitaab, qoraal agtiisa yaalla. Markaasaa waxaa ku qoran: naxariistaydu way ka xoog badatay cadhadayda. Sidaa darteed baa Ilaahay addoommaha dee mid halaagsamaya oo isaga la kari waayo mooyaane inta faraha badan naxariistiisa uu la doonaya. Maalinka qiyaamaha ayaa Ilaahay isu kiin keenayaa, dhicitaankiisana wax shakii kama joogo. Maalinkaa dadka awliyada Rabbi ah naxariistaasay ku guulaysanayaan, kuwii naftooda khasaariyeyna dee iimaan la'aan bay iyaguna ku sugan yihiin. Waxaa kaloo uu ku lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiid Tirmidi ku sugan: ina likulli nabiyin xawdan wa arjuu an akuuna akharahum waaridah. Nebi waliba waxa uu leeyahay dar ummaddiisu ay ka cabto. Waxaan ku rajo weynahay dadka ugu soo aroor badan ama ummadda ugu cabid badan inay ummaddayda noqoto. Walahu, Ilaahay waxaa u sugnaaday maa sakana fi lleyli waannahaar, habeenkii iyo maalinkii waxa dega ee markaa aan dhaqdhaqaaqin. Wa huwa asamiicu alcaliim, Ilaahay wax walba waa maqlayaa, wax walbana waa ogsoon yahay subxaanahu wa tacaala. Qul waxaad tidhaa: khayrallaahi attakhidu weliyan, war ma cid aan Ilaahay ahayn baan hiiliye iyo xigto ka dhigtaa? Faatiri asamaawaati waalard, Ilaahay abuuray samooyinka iyo dhulka anigoo ka tegaya miyaan cid kale weli ka dhiganaya iyo gargaare? Wa huwa yudcimu walaa yudcam, isaga ayaa cid arsaaqoo quudiya, isaga laakiin cidi waxba ma siiso. Qul waxaad ku tidhaa Nebi Maxamedow: innii umirtu an akuuna awala man aslam, waxaa la i faray inaan noqdo qofka ugu horreeya islaama ee Ilaahay u hoggaansama. Waxaa kaloo laygu yidhi: walaa takuunanna min almushrikiin, kuwa Ilaahay u shariig yeelaha ka mid noqonin. Aayaddu waxay labadan aayadood waxay isugu jiraan Rabbi oo awooddiisa addoommaha u muujinaya iyo cilmigiisu sida uu u xeel dheer yahay, iyo nebigu calayhi salaatu wasalaam la leeyahay bal dadka farta ugu fiiqo u tilmaan awoodaha iyo maamulka Ilaahay. Waxaa Ilaahay uu iska leeyahay waxaa habeenkii iyo maalinkii sukuun la yimaada ee deedega ee xasila, ama hurdaha ku xasileen ama nasasho iyo fadhi. Dee waxa dhaqdhaqaaqana wuu leeyahay, laakiin waxa fara badan waxa dhaqaaqa iyo waxa marka la eego ee degaya waxyaabaha xasiloonba badan. Sidaa awgeed caalamka waxa ku nool oo dhan ayuu isagu iska leeyahay keligii. U sheeg dadkan, qalbigooda la hadal, baraaruji fidradii saliimka ahayd iyo abuurkii wanaagsanaa hadday leeyihiin. Waxaad ku tidhaahdaa: sidee bay macquul u noqonaysaa, sidee bay u suurtogelaysaa inaan weli ka dhigto iyo cid ii hiilisa oo xigto iyo inaan ka dhigto cidaan Ilaahay ahayn? Macnaha cidaan caabudo oo aan gargaar ka doono, sidee baan cidaan Ilaahay ahayn uga dhiganaya, iyadoo Ilaahay uu yahay caalamkan oo dhan ka abuuray samooyinkiisa iyo dhulkiisa, iyadoo uu yahay ka isagu arsaaqaya, wa huwa yudcimu, isaga addoommaha arsaaqa, Walaa yudcamu, laakiin lama arsaaqo. Aniga waxaa la i faray inaan noqdo ka ugu horreeya islaama, waanu noqday rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Shirkigiiyo gaalnimadana waa la ii diiday. Marka aayaadku tawxiidkay aada u tarkiisinayaana u sugayaan, waana suuradda ugu badan ee laga heli karo waxyaabaha lagula doodi karo dadka gaalada ah iyo adilada xeesha dheer ee saatica ah. Suuratul Ancaam in fara badan waxa ay ka hadli doontaa baan nidhi, ama waxa ay ku kooban tahayba saddex arrimood oo aada u waaweyn: qadiyat aluluhiya, wa qadiyat alwaxyi waalrisaala, wa qadiyat albacthi waaljazaa. In fara badan waxay ka hadlaysaa u horreeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxdaaniyadiisa. Ilaahay keli buu ku yahay xagga asmaadiisa iyo sifaadkiisa iyo maamulkiisa. Keli buu ku yahay Rabbi ilaahnimada. Adilo badan oo muujinaya ayaa markaa caalamkan ka muuqanaya. Tiibaa kolkaa Ilaahay kolba mid addoommaha uu tilmaamaya, indhahoodana uu u jeedinaya, hadday tahay cirka, dhulka, buuraha ku yaalla iyo badaha, berriga, makhluuqaadka kale noocyadiisa. Waxaa Ilaahay uu addoommahan farayaa inay isaga mustaslimiin u noqdaan, ay u hoggaansamaan, ishraaggana iska daayaan gaalnimada, gaalnimadaasoo meelo badan addoommuhu ay ka gelayaan. Waxaa kaloo qadiyadda labaad ee suuraddu ay aada uga hadlaysa ahayd Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo risaaladiisa, inuu mursalun min rabbi alcaalamiin, nebi caalamiya inuu yahay oo uu soo diray rabbulcaalamiin, Ilaahay caalamkan oo dhan isagu iska lahaa ayaa soo diray. Waa nebiyu raxma, nebiyulinqaad, nebigii khalqiga badbaadinaya weeye, ee dayqa ama cidhiidhiga adduunyada iyo naaraha aakhiraba ka badbaadinaya. Risaaladiisana ihbaat bay ku samaynaysaa suuraddu, waa sugaysa. Qadiyadda saddexaad ee aada uga hadlaysaad arki doontaa waa qiyaamada iyo in tan ama safarkan aynu ku jirno uu ka dambayn doono soo bixitaan iyo isxisaabin. Haddaba rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ilaahay waxau yihi: waxa aad khalqigan u sheegtaa in adiga iyo ciddii ku raacdayba la faray inaa Ilaahay u hoggaansantaan, shirkigana iska ilaalisaan. Qul waxaad tidhaa, Nebi Maxamedow, innii akhaafu, anugu waxaan ka cabsanayaa, in casaytu Rabbii, Ilaahayga haddii aan diidoon caasiyo, cadaaba yowmin cadiim, maalin weyn cadaabkii baan ka cabsanayaa. Man yusraf canhu, qofka laga duwo, yowma-idin cadaabkaa, maalintaa qofka laga duwo, faqad raximah, Ilaahay wuu u naxariistay. Wadaalika alfawzu almubiin, taasina waa liibaan aad iyo aad u weyn. U sheeg oo waxa aad tidhaahdaa: war anugu iska ilaalin maayo gaaladiinnan, kama warwarsanin shakhsiyaadkiinan yaryaraan tamar lahayn. Waxaan ka cabsanayaa Ilaahayga weyn ee awooddiisu mustamirka tee aanay kala go'aynin, ciqaabkiisu mid adduunye iyo mid aakhiraba leeyahay. Haddii aan caasiyo oo aan fallaaga noqdo, maalinkaa weyne qiyaamaha cadaabku u diyaariya cadowga ayaan ka baqanaya. Sidaasuu yahay addoonka Ilaahay uu doortay, alcabdu almujtabaa. Waxa uu jamcinayaa, uu koobsanayaa annahu yarjuu raxmata rabbi wayakhaafu min cadaabi rabbi. Ilaahay cadaabkiisana wuu ka warwarayaa, wuu ka cabsanayaa, kama aaminha. Waxa uu kaluu rajaynayaa oonu marnaba ka quusanayn Ilaahay naxariistiisa. Sidaa darteed baa waxaad arkaysaa aayaddan hore markuu Ilaahay sheegay cadaabkaa ee layidhi nebiga cadaabkaa Rabbi ka baqo, waxa uu ku xidhiidhiyey naxariista Ilaahay xusideedii. Qofka Ilaahay uu ku guuleeyo maalintaa cadaabka ka nabadgelidiisa iyo naxariista Rabbi heliddeeda, Ilaahay khayr ballaadhan buu siiyey iyo liibaan aada u weyn. Wadaalika alfawzu almubiin. Waxay aayadda isku macnayin aayaddii kale Ilaahay uhi: faman zuxzixa cani annaar wa udkhila aljannata faqad faaz. Qofka naarta laga dheereeyo, jannana la geliyo, kaasi xaqiiqe e wuu liibaanay buu Ilaahay yidhi, faqad faaz. Marka waxaa jira haddaba caalamkan inta ay ku nool yihiin addoomuhu, caalamkan adduunyada waa maalmo kooban. Maalmaha macruudiin waxay u yihiin oo ay u ban yaallaan, in badanna la kulmaya dhibaatooyin iyo mashaakilaad. Mashaakilka iyo dhibaatooyinkaasi Ilaahay baa keena, iyadoo asbaabi ay markaa meesha taallo, asbaab ka soo fushay xagga addoomaha. Haddaba dhibkaa cidda qaadaana waa isaga.
Addoommihii hadday dareemaan in dhibaatadani meel kale ay ka timid ama cid kale ay ka qaadi karayso, way la go'ayaan waana xiiqayaan. Markaa waa muctaqad la doonayo, shay la doonayo inay aaminaad saxa ka yeeshaan addoomuhu, dhib oo dhanina inuu xagga Rabbi ka yimaado, khayr oo dhammina inuu xagga Ilaahay ka yimaado. Waxaanay dee ka mid ahaydba arkaanuliimaankii la doonayay qofku inuu rumeeyo, waalkhayru waashar kulluhu min Allahi tacaala. Wain yamsaska allaahu bidurin, haddii dhibaato Ilaahay uu ku taabsiiyo, falaa kaashifa lah, dhibaatadaa wax kaa qaadayaa ma jiro ilaa huwa, isaga mooyaane. Wa in yamsaska bikhayr, haddii Ilaahay uu khayr kugu riduu ku siiyana, fa huwa calaa kulli shayin qadiir, wax walba wuu karaa Ilaahay, oo isagii karayay ee u sahlanaa unbaa ku siiyey. Dhibi hadduu kugu dhaco, ogow inuu Ilaahay keenay oo isagu inuu qaadi karo. Marka u horreeya addoonkii waxaa la gudban sabir, assabr, sabirkaasoo ah wax aanu ka maarmayn qofka mu'minka ahay. Sabirku waa waxa Ilaahay uu faray addoommuhu inay kaashadaan, wastaciinuu bisabri waasalaa, sabirkiiyo salaada kaalmaysta buu Ilaahay leeyay. Sabirku waa masiyo ama dheeraad uu la gooni yahay qofka iimaanka lihi oo uu ka qatan yahay ka bilaa iimaanka ah ee gaalka ahi. Sidaa darteed baa dhibaatooyinka adduunyada imanaya dee aanay uba sabri karin dadka gaalada ahi ee ama isdilaan ama ay isgubaan. Sabirkan qofku uu ku sabrayo mashaakilkan waa waxa uu ka helayaa ajri aada u ballaadhan iyo kabitaan iyo xoojin rabbaaniya. Markaa uu sabro, iimaan saxana waa inuu u yeeshaa dhibkani Rabbi xaggiisa inuu ka yimi, dabeetana yay tahay in loo cararo, isagunbaa la baryaya. Haddii uu dhibku qofka ka haysto nafta, iyo hadduu maalka ka haysto, iyo haddii uu ka haysto nafta, xigtada, maalka intaba. Falaa kaashifa lahu ilaa huwa, ma qaadi karo mid kale oo gaala amaba isagu awood sheeganaya, ma qaadi karo bani aadam yar oo sheeganaya inuu isagu tasarruf iyo maamul leeyahay, yuu ku lugayn meelaha qofku. Bal waxa uu Qur'aanku aada uga warramaa oo caddeeyaa dadka gaalada ah markay dhibaatadu ku soo kadiso ee maalan iyagoo badda maraya mawjadii ay kacdo, doonidiina qiiro qiiro gasho, inay sanamkii ilaawaan iyo wixii kale ay baryayeen, oo dabeetana ay yidhaahdaan Ilaahay keligii aynu toos u barina maanta, isagunbayna badbaadinaye. Khayr hadduu Ilaahay ku siiyana ogo wax walba inuu karo, oo dee khayrkan uu kuu hibeeyey cidina kaama qaadi karto. Aayaddan waxaa la macnaahaa xadiidkii saxiixa ahaa uu nebigu la hadlayay calayhi salaatu wasalaam Cabdillaahi bni Cabbaas radia allaahu canh. Waxau ihi, warniya waxaan kuu sheegayaa, dee keligii kuma ay gooni ahayna ummadda oo dhan buu kula hadlayaa. Ummadda oo dhammi hadday isugu kaa yimaadaan oy doonaan inay wax ku yeelaan, kuma yeeli karaan waxaan Ilaahay kuu qadarin. Ummadda oo dhammi hadday isugu kaa yimaadaan oy doonaan inay wax ku taraan oo waxa Ilaahay aanu kuu qorin, ma heli karays. Caqiidada saxda ah waa taa. Wa huwa Ilaahay alqaahiru ka dirqiyo weeye fowqa cibaadih, addoomihiisa, wa huwa alxakiimu alkhabiir, kii xigmad la weeye ee shay walbana xogogaalu ah. Waa sifooyinkii Ilaahay bay ka warramaysaa suuraddu. Aayaadku waxa ay tilmaamayaan arrimaha Ilaahay u goonnida ah ee aan makhluuq la wadaagi karin. Waa arrimaha loo baahan yahay qofka mu'minka ahi hadduu cadow la munaadaroonayo ama cid kale oo shisheeye ah oo gaala uu wax tusaalaynayo inuu adiladan rabbaaniga ah u soo qaato. Ilaahay waxa uu qaahir ku yahay oo uu darqiyaa oo uu wuxuu doono marsiin karaa addoomihiisa. Huwa aladii khadacat lahu alriqaab wadallat lahu aljabaabira wacanat lahu alwujuuh waqahara kula shay wadaanat lahu alkhalaa'iq. Waa Ilaaha mid kasta oo awooddiisu ay weyn tahay markuu doono inuu qabto si dhib yarunbuu u khaarajinaya, si dhib yar buu u dullaynaya, si dhib yar buu milkigiiyo maalka uga qaadaa. Qahrigiisan iyo markaa awooddiisanina waa bixikmatin, waa maca khibra, ee ma aha awoodda had iyo jeer dadka digtaytarada ama maamulka kelitaliskaa haysta ka cadaalad darrada ah ee ay wax ku yeelayaan dadka ma aha. Ee hadduu cid qabanayo xigmaddiisaa keentay in la qabto oo kaasi aanu sii soconin. Hadduu cid qabanayo khabiir buu ku yahay qabashada inuu istaahilo oo ehel uu yahay subxaanahu wa tacaala. Qul waxaad tidhaa Nebi Maxamedow, ayu shayin akbaru shahaada, Shaygeebaa ka weyn markhaati ahaan, markhaati keebaa ugu weyn? Qul waxaad tidhaa Allah, Ilaahay baa markhaati ugu weyn. Shahiidun baynii wa baynakum, aniga iyo idinka isagaa inoo kala markhaatiya. Wa uuxiya ilaya haada alqur'aan, qur'aankan baa la ii waaxyooday, liundirakum bihi, si aan idinku digo, iyo waman balaqa, ilaa qiyaamaha cidda uu gaadho. A innakum idinku haddii aad tihiin dadkan gaaladaa, latashhaduuna, ma waxaa markhaati ka tihiin, anna maca Allaahi aalihatan ukhraa, in Ilaahay ay la jiraan ilaahyaal kale. Qul waxaad tidhaa Nebi Maxamedow, laa ashhad, anigu markhaati ka noqon maayo taa, qirina maayo. Qul waxaad ku tidhaahdaa innamaa huwa ilaahun waaxid, ilaaha la caabudaya waa ilaah keliya. Wa inanii barii, aniguna waan ka madhnahoo la iguma hadleeyo, mimaa tushrikuun, waxaa Ilaahay la caabudaysaan, sidaa u sheeg. Aayaddu waxa ay isbaat ku samaynaysaa Ilaahay waxdaaniyadiisay sugaysaa. Su'aalaha Ilaahay uu soo jeedinayaa oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam la leeyahay weydii, su'aalahana jawaabtoodii baa markiiba Ilaahay uu raacinayaa. Arrimahan oo dhammina waa wax tusaalayn iyo quluubta dadka gaaloobay ee waxaan wadwada oo Ilaahay uu leeyay bal ha baraarugto, si xeel dheerna aayaadku ay ula hadlayaan. Nebi Maxamedow waxaad ku tidhaahdaa ayu shayin akbaru shahaada, markhaati keebaa ugu weyn? Ilaa waxay yidhahdeen nebigu calayhi salaatu wasalaam markhaati ha soo kaxaysto inuu qur-aankani Ilaahay xaggiisa ka yimi, isaguna Ilaahay soo diray. Markhaati malagaha lagu soo dejiye bay yidhaahdeen. Markhaati haddaba shayga u weyni waa kee? U sheegoo Ilaahay dheh, isagaa inoo markhaatiya. Qur'aankanna xigmaddu Ilaahay u keenay waxa weeye khalqiguu soo gaadhay iyo ilaa qiyaamaha cidda uu gaadhi doono inuu u digo. Sidaa darteed buu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, balliquu can illaah, faman balaqatu aayatun min kitaabi illaahi faqad balagahu amrullah. Waxyigan iga gaadhsiiya, ummadda gaadhsiiya ilaa qiyaamaha, oo dadka muslimiinta ah ee diintoodan aaminsan bay tahay inay sii faafiyaan kana qayb qaataan wadiifadii iyo hawshii rususha. Qofka aayad kitaabka Ilaahay ka mid yahay ay gaadho, islaamkii wuu gaadhay buu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Xujana ku heli maayo ha dhowto waxaan maqlay ma jiro. Bal nimankan iyagaa fashiliyo waxaad tidhaahdaa war ma waxaa qiraysaan Ilaahay ilaahyaal kaloo lala caabudaa inay jiraan? Haddaa taa idinku ku dhagarowdeen, anugu taa ma qirayo. Ee ilaaha la caabudaa waa ilaahun waaxid, ilaah keliya, maamulkiisa iyo addoommaha uu markaa ku tasarufayo iyo arsaaqadooda iyo qorshayntooda adduunyada iyo aakhiraba isagaa waaxid ku ah. Aniguna beri baan ka ahay waxa ay caabudaysaan beri. Waa sidii Nebi Ibraahim uu lahaa calayhi salaam, innaa buraa'aau minkum wa mima tacbuduuna min duuni illaah kafarnaa bikum. Idinka iyo waxaa caabudaysaanba beri baanu idinka noqonnay. Sidaasaa la doonayaa qofku inuu beri uga noqdo cidda Ilaahay uu beri ka yahay, uu xidhiidhiyo, xigtana u noqdo cidda Ilaahay uu xidhiidhinayo. Darisku halkaa inoogu jooga. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.